Waxaa maanta si aada looga dabaaldegay xeryaha qaxootiga Dhadhaab munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan ka mida muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo soo dhammaystay bishii soon ee 30-ka ahayd ayaa isugu soo baxay garoomada waaweyn ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyagoona farxad, damaashaad, raynrayn, hambalyo iyo tahniyado hawada isku marinayay. Bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan daayarta, dumarka, waayeelka iyo xitaa dadka naafada ayaana garoomada soo buux dhaafiyey. Culimada diinta ayaana halkaasi ku qaadaysay takbiirta, iyadoona bulshada ku wacdinaysay diinta Alle iyo in Alle laga boqo. Waxaana la isugu nasteexeeyey qaabkii loo soo soomay iyo bulshadoo lagu baaqay inay iscafiyaan. Khudbadda ciidda ayaana goobta laga akhriyay kadib markii salaada la tukaday. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinku talagalay inaan idinkaga haqabtirno qaabka loogu ciiday xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo siday bulshada isugu soo baxeen. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baaruud Xuseen ee daawasho wacan.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
ciida, ciida, Sidii Eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida. Sidii Eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
ciida, ciida, Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida. Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
ciida, ciida, Ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Waxaa maanta si aada looga dabaaldegay xeryaha qaxootiga Dhadhaab munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan ka mida muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo soo dhammaystay bishii soon ee 30-ka ahayd ayaa isugu soo baxay garoomada waaweyn ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyagoona farxad, damaashaad, raynrayn, hambalyo iyo tahniyado hawada isku marinayay. Bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan daayarta, dumarka, waayeelka iyo xitaa dadka naafada ayaana garoomada soo buux dhaafiyey. Culimada diinta ayaana halkaasi ku qaadaysay takbiirta, iyadoona bulshada ku wacdinaysay diinta Alle iyo in Alle laga boqo. Waxaana la isugu nasteexeeyey qaabkii loo soo soomay iyo bulshadoo lagu baaqay inay iscafiyaan. Khudbadda ciidda ayaana goobta laga akhriyay kadib markii salaada la tukaday. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinku talagalay inaan idinkaga haqabtirno qaabka loogu ciiday xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo siday bulshada isugu soo baxeen. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baaruud Xuseen ee daawasho wacan.